Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada war waxa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo waqtiyadana kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedi doona anigo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan ah. Qodobada warkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey gobolka Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay habeenkii xalayto lahayd munaasabad ballaadhan oo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu u qabtay taageerayaal ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaanu ka hadlay kulan ula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo hob uu sheegay in la siinayo dowladda Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa mamnuucday qaadka uga imanayay dalka Yemen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana ku soo dhowaada warkii oo fisan.